Baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Mursal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Mursal, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan saxaafadda iyo shaqaalaha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nasiib wanaag waxaan noqday qofkii u horeeyo hadlo, inkastoon jeclaa inaan dhegedhegeeyo wax anigoo ah guddigii arrimaha gudaha iyo amniga ah. Waxaa ii fiicneed marka inaan ku horumarinoon wax dhegedhegeeyo oon maxay ahayd marka dambe wax kala baxo, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay magacii u horeeyey. Horta ani waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, amniga. Baryahana amniga aada u batay, guddoomiye. Waxaa halkaa gaarsiiyo maanta baarlamaanka dib ugu soo celiyey guddigii baarlamaanka ee amniga ayaa shaqadoodii gabay. Maxaa dhacay? Waxaa dhici lahayd in xaaladaha hadda socdo xoogaa ee aad u kacay inuu yaro damo. Maxaa dhacay? Annaga waxaan nahay guddigii baan ahayn inaan wax soo xooraamino, isku nimaadno, tashanno, wixii ka dheeraadnaan guddoomiyaha baarlamaanka ula noqono, dabadeed aan keenno golaha shacabka. Marka taa waxaan ka bixinayaa apologies aan ka bixinayaa. Annagaa gabnay haddaan nahay guddigii amniga, shaqadii annagaa gabnay. Horta taa waa number one, annagaa gabnay. Guddoomiye, saa u og tahay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho xaalka maanta uu marayo, meeshuu ka marayo amniga waad ogtihiin. Waad ogtihiin labadaas sannadood ee dowladdanada dhisan tahay, maanta aan leenahay waa nolol iyo nabad aan leenahay, xaalku meeshuu marayo waa ogtihiin. Walaalayaal, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Xaalku ma fiicna maanta, amni baa laga hadlayaa. Marka waxa waa inaan dhagaha isi siinaa qurux badan. Maxaa dhacay? Waxaan nahay mas'uuliyiintii shacabka matalayay, inaan shacabkii qancinno, inaan wax u sheegno. Xaalka meeshuu maray waa in la ogaadaa. Marka baarlamaanow, aan ismaqalno. Dan waxay u tahay inaan ismaqalno oon shacabkii ogaadaan heerka uu maraya baarlamaankii, halkuu ka taagan yahay amniga, inaan shacabkanaga qancinaa. Marka waxaa weeye, waxaa dhacday waxyaalo badanaa dhacay. Wax kastana Ilaah baa keeno, waxa xun Ilaah ma keena, laakiin dhibaatooyinka dhacayo waa qadar Alle, waa waxay ku dhacayaan. Ninka Ilaahay u qoro wuu ku dhimanayaa, ninkii Ilaahay badbaadin wuu badbaadayaa. Laakiin dhibaato badanaa dhacday, dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan ayaa dhacday labadaas sannadood oo dowladanada ay jirto. Qalaado badanaa dhacay. Hadda aniga ma oranayo muxuu u dhacday, waa la sameey ma lihi, laakiin waxay u baahan tahay dabaqabasha u baahan tahay. Wax kasta waa in la dabaqabtaa. Waad ogtihiin ciidankanagu meeshuu maraya, ciidankii Soomaaliyeed meeshuu maraya waa ogtihiin. Adduunyada ciidamada sir bay leeyihiin, ciidanka sir buu leeyahay. Aniga sirta ciidankanaga faro kuma hayno. Waad arkaysan ciidankii oo gadoodsan, ciidankii oo dhibaato sheeganayo. Amnigan wuxuu ku xiran yahay ciidankoo qurux badan oo mishaaradoo qaato oo nabad ka dhiga dhulka ayuu ku xiran yahay. Waad ogtihiin ciidamo booliisaa jiro. Aniga militariga waxba kama sheegayo. Maxaa dhacay? Waxaa loogu talagalay dibadda inay daafacaan. Aniga arrimaha gudahaan rabaa inaan ka hadlo oo ciidanka booliiskaan rabaa inaan ka hadlo. Ciidanka booliiska waa la kala baxay. Booliiskii hal meel lagama wada xukumo, dhowr meelaa laga xukumaa booliiskii. Madax badan ay leeyihiin booliiska. Waxa weeye marka u horeyso waddanka waxaa rabaa xogta waxaa keena oo sirta keena qolada la yidhaahda nabad sugidda. Nabad sugidda ayaa keenta xogta oo tidhaahda halkaasi halkaasaa la marayaa, markaasuu booliiskana dhaqaaqaa. Nasiib darro taa waa dhici weyday, oo aniga maanta ma oranayo maxay ahayd, qofna ma magacaabayo, laakiin way dhici weyday taas. Amniga meeshuu maray xooraamintii way gabtay, oo maanta wax security la yidhaahda ama nabad sugid la yidhaahda ma jirto. Number one taas weeyaan. Ta labaadee booliiska, taliyaha ciidanka booliiska haddii shaqadiisa uu ciidanka haddii meel uun amarka laga bixinayo oo la leeyahay ciidanku halkaas amarka qabta, waxaan u malaynaya waxa waa hagaagi lahayeen. Laakiin nin kastaba meeshuu joogo asagaa ka taliyo. Ninka maxay ahayd askariga ah hadduu joogo jagboonta, hadduu joogo, ninka sare amarkiisa ma qaadanayo, asagaa shaqadiisa wadanayo.
Oo aniga maanta waa ogtihiin xildhibaanada dhibaatada dariiqa lagu marayo, shacabka waa ogtihiin dhibaatadooda meeshay marayaan, wadankii oo dhan waa wada xirxiran yahay, meel kastaba dhagax baa yaal, dhibaatadina waa socotaa. Bal nasiib darradaa arka, meel kastaba dhagax baa yaal, jaagoontii baa taallo, shacabkii baabuur ma raacaan haddeer, bajaajkii yaraa ay raacayeen, dhalinyaradii bajaajkana way madax adkaatay, ayagina waa la laayay. Oo maalin kasta maalin kasta waxaa moodaa in la sameynayo walqal la sameynayo, maalin kasta saddex iyo afar bajaajaa lagu sadaqeeyaa wadanka magaalada caasimadda gudaheeda. Marka aniga ma rabo inaan hadalka badiyo, waa laigaga dambeeyaa. Ma rabo inaan haddaan dhexgal waxaan ka cabsanaya inaan qaladaad dhexgalo farateynta inaan baxaan ka cabsanaya. Aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dhibaataa jirto, dhibaatada jirto Ilaahay xukunku wuxuu u dhiibay rag. Inkastoo aniga aan yidhaahno haween baan naho, raggii baan la simannahaye, waxaa ma jirtee xukunka Ilaahay rag buu u dhiibay. Ragow, waxaan rabnaa ha la daayo, mucaarad baan ahay, muxaafid baan ahay, ha la daayo. Talada waxa u taallaa Ilaah iyo raggay u taallaa. Marka waxaan leeyahay nabad sugidii iyo amniga waddanka ha la ilaaliyo. Madaxda sare ee waddanka xukunto, aniga waxaan leeyahay dhar qurux badan oo la qaati iyo jaakado la xirti iyo diyaarada la raaco amni ma keentee, waxaa keeno daacadnimo iyo wada shaqayn. Ninka mucaaradka dalkuu leeyahay, ninka muxaafidka dalkuu leeyahay, nin gooni ula dalka ma jirto, nin gooni u daafacaya ma jirto, nin gooni u ilaalinaya ma jirto. Markaana laga daayo magacada lala baxay oo haddaan saannahay, haddaan saannahay hala daayo. Ma rabo magacada inaan sheego. Waddanka waxaa madaxweyne ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bas, hala daayo sheekooyinka kale. Haddii kale waa sheegaya nabad iyo nolol, hebel iyo hebel, nabad iyo nolol waa magac baxay waaye, ma aha xisbi. Marka waxaan leeyahay dadka maskaxda kaga qufulan tahow, waddanka waa wada leedihiin, nabad iyo nolol ma laha, qof kale ma laha, mucaarad ma laha, waddanka nabadda ha la sugo. Wabilaahi tawfiiq.
Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyeeyo dadkii shacabka ahaa ee maanta lagu laayay magaalada Muqdisho. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii ay ka tageenna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intaas kadib, mudana guddoomiye, arrimaha amniga usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa sida ku cad qodobka 28aad faqraddiisa lixaad xarafkiisa ba ee dooda iyo anshaxa xubnaha golaha shacabka. Marka xildhibaan kale la tilmaamayo ama lala hadlayo, waxa uu qoran yahay sida soo socota: waxaad isticmaalaysaa xildhibaan marka aad isticmaalayso, marka aad tilmaamayso xubin kale, ama mudane iyo marwo marka aad sheegayso qof kale oo xil haya ama mas-uul ah. Mudane guddoomiye, sida aan la soconno, maalinkii Sabtiga ahaa ee lasoo dhaafay, xarunta golaha shacabka hortooda nin xildhibaan ah oo wasiir oo xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale wuxuu ku yidhi shabaabaad. Hadda ka horna xilli wasiirada qaar ka mida meeshaan la keenay, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale ku yidhi ma aanan fahmin su-aashaada ama hadalkaaga ma aanan fahmin. Meeshaan ayaad keentay, raalligelin inaad bixido weeye ayaa tidhi, raalligelinowna ka bixiya golaha shacabka hortiisa. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, inaan ku su'aalo: xildhibaan xildhibaan kale ku yidhi shabaab ayaa tah, sababta guddoonkiina aad oga aamusteen sida ay ku timid, mudane guddoomiye, inaad noo sheegtaan rabnaa.
Wax yar marka aan kugu jawaabo. Iyo xildhibaankii kelmaddaasi uu ku yidhi, ayagoo wada jira ayay isoo waceen, waxay yidhaahdeen gefkii wuu ka noqday, wuuna ka raaligeliyey xildhibaankii, arrinkaas la soco guddoomiye. Keliya waxaa noo harsan inaan wacno xildhibaanka halkan uu istaago oo u dhammaystiro, laakiin arrinkaasi waa ku jirnaa.
Mida xildhibaankan hadda sii socdo marka kuma gooni ahayn hal xildhibaan, xildhibaanada dhan ayuu jaa-ifeeyey wasiirka. Marka waxaan rabnaa arrintaas si muuqato oo leexleexasho aan lahayn, mudane guddoomiye, wasiirkii gafkaas xildhibaanada u geystay inuu hor yimaado shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, intii uu dhib ahaayo u geystay xildhibaankaas iyo xildhibaanadii kalena uu halkan ka caddeeyo. Intaas kadib, mudane guddoomiye, Golaha shacabka horta saddex shaqo ayuu leeyahay. Mid waa la xisaabta iyo korjoogteyn uu ku leeyahay hay'adaha fulinta, miduna waa sharci dejin. Waxaan codsanaa, amnigaa laga hadlaa, wasiirkii amnigana sheekow ku jira, waxaan codsanaa in lay dhegeysto. Mudane wasiir, haddii lagu yidhi axada albaabada lagu xiraa maanta inaad sheekayda yeeli mayno, inaad dhegeysataan rabnaa waxa aan qabno dhagahaaga ay ku dhacaan.
Waxaan codsanaynaa markii uu qof ka hadlayo meesha inay inta kaleeto si wanaagsan loo dhigay si uuna waqtigu u dhammaan. Waa mahadsantiin.
Saddexda shaqo marka ay leeyihiin xildhibaanadu golaha shacabka waa korjoogteyn iyo la xisaabtan ay ku leeyihiin hay'adaha fulinta, sharci dejin iyo matalaad. Saddexaas qaybood wa. Annaga marka xaqaanu leenaha wasiirka inaan inta u yeerno su'aalo weydiino. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha kale ee saaxiibadeena ee golaha wasiirada, markii aan qabno su'aalo ama hay'adda fulinta aan la xisaabtamayno, inaan nala dhihin shabaabaa tihiin, inaan nala dhihin kursigaad naga kacsanaysiin, inaadna na dhihin waa xanaaqsan tihiine. Ilaahay inta ka yaabtiin horta inaana dhegaysatiin oo waxaan sheegaynaa run iyo been inay yihiin inta dhegaysatiin, xaqaa'iq cad oo la taaban kara inaan ugu daaweydiinaan horta idinka codsanayna. Kursi haddaan u orodnana maba naqaano, haddaan idinka kacsanayno meesha wax ku ognaa waxayba ahaa lahaade meel loo orda hadda inaysan naga horreyn, annaga ruux annaga aaminsanna. Tan labaad, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha dhowr jeer waxay ku celiyeen mas'uuliyadda amniga waa mas'uuliyad wadareed oo dadkay ka dhexayda. Dadkay ka dhexeeya aanu tilmaamayaana golayaasha baarlamaanka keliya ma ahane, shacabka ayaa lala hadlaya. Su'aasha marka meesha taallaa waxay tahay, shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan aadi karin oo jidadkii soo gelaya magaaladoo dhan meel kasta dhagax iyo carre lagu gooyey, sidee horta amni oo ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Waa su'aal meesha taallo in laga jawaabo u baahan. Waxaa intaas dheer, dekeddan magaalada Muqdisho badeecada ka soo degtay suuqa Bakaaraha la geynayo, baabuurta heer waxay marayaan jidgooyooyinka loo dhigay ay jidka dhexdiisa inta ku kala wareegaan la yidhaahdo aniga meeshaan ma dhaafi kare, kala wareega ayagu xataa inta soo gaara la leeyahay inta kararta badeecadii ee suuqii geysta. Dowladdiina canshuur xaddaafay ka qaadee, kuwii shabaabka ahaana dariiqyadii inta u istaagaanay waxay leeyihiin inaad bixidiin waa intaad dowladda siidiin oo kale. Qof saas u ciqaaban marka sidee amni horta ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Yaa ii sheegi kara iyo taliyaasha? Waxaa intaas dheer, annaga mas'uul waxaa nooga ah amniga hay'adaha amniga. Kowna waxaa ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamaan u haynaa taliyaashooda iyo ciidamada ayagoo mushaar aad runtii u hooseeya qaadanaya maalin kasta qoraxda taagan. Laakiin ciidankii booliska Soomaaliyeed ee la yaqaanay, sharciyada yaqaan, ciidamo aan nidaam ay u hoggaansamayaan aysan jirin iyo ciidanka amar qaataana lagu soo daray. Mudana guddoomiye, wasiirkuna waa ay maqla kolleyba jawaabtiisa waxaan rajaynaa mindhaaqol xiran oo rabaa berri nooga jawaabi doonaa kuwaasi kuwo kaloo badan oo qabnee. Maanta waxaa ka dhacay isgoyska Howlwadaag, wiil yar oo dhallinyara oo bajaaj wata ayaa inta la taajiyaa xabad lagu dhuftay, asaga iyo qofkii rakaabka ahaayo wada. Dadkii waa ka mudaharaadeen, boorar ay soo qaateen ayagoo gacmaha taaga ah oo jidka dhexdiisa maraha, xabado inta lagu jawaabaa 10 kale lagu dar. Oo hadda maantay muwaadinkii bajaajta wata keliya kuma sinee, dad kaloo meydadaha hadda maantay guryaha Soomaaliyeed yaal. Waxaa kaloo intaas dheer, shalay waad maqasheenaan u malaynaa, Sinai ciidan boolis iyo militariya iskula dhacay. Ciidamo boolis ah waxay qaateen baabuur kaloo monopoliya jooga oo sooniyaha aan joogin oo hallaysan oo militariya inuu kalarkii military ku buufsan yahay oon keliya ah ayay bumba inta qaateen ku dhufteen, markaasay gubeen. Ciidankaanu marka maxay ka shaqeyn inaan ogaanaan rabnaa horta. Ciidankaanu ma amnigay sugaan, ma dalka nidaamkiisa ay hagaajiyaan, mase waa ciidamo loo soo dira fawdo inay ka geystaan dalka gudahooda? Yaa taliyaal u ayaga ruuxooda inaan ogaanaan rabno. Nidaamkii booliska uu ku shaqaynayay ma ku shaqeeyaan oo ma raacsan yihiin? Waxaasoo dhan oo su'aalaha iyo dhibaatada ayada ruuxeeda loo geysanaya dadka shacabka oo maalin kasta ay ka qaylinayaan, waxaasoo dhan oo dhibaataa runtii ayaa ka jira magaaladan oo mudana guddoomiye dadku la cabursan yihiin oo ixtiqaan aada ziyaado u ah runtii magaalada uu ka jiro, oo dariiqyada markaan marayna nala leeyahay masaanaa nagula matalaha ummadda ma dhibaatadaana ku fiirsanayda. Waxaan codsanaynaa marka su'aalihii waxaa la yidhi dib ha loo dhigto oo berri ay noo soo socotaa haddii Allah awoodda la ogolaado, jawaabo waafiya in nala siiyo oo hay'adda fulinta aysan ku soo dhex milmin golaha shacabka, oo wasiiro xildhibaana ay weydiinayaan su'aal Dalkan amnigiisa iyo mustaqbalkiisa quseeya, wasiir kale mikrofoonka inuu inta qaato ka difaaco sax ma ah. Meeshaan waxaa ka baxaa mas'uuliyaddii aanu xil saarnayna la xisaabtanka. Waxaan codsanaynaa marka, mudana guddoomiye, haddaad codsateen miidiyii in laga saaro kulanka berrito, inaysan wasiirro kale noo jawaabin, xildhibaano kale inta loo dhiiba aan la dhihin weerara dadka su'aalaha qaba, ee jaanis loo siiyo dadka aan matalayno oo mushkiladooda ay cabashadoodana soo gaarsiiyeen inaan weydiinoon ogaanaan rabnaahe, jaanis in loo siiyo oo aan la iscaburin oo afka la iska xiriira. Mudana guddoomiye, codsanaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Mahadsanid.
Kulankan oo uu guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inoo iclaamiyey, waxaan uga mahad celinayaa si gaara, waayo waxaana hor yaalla waa mas'uuliyad. Haddaan nahay xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sistamka annaga aan ku dhaqanno haddaan nahay guud ahaan dowladda waa system barlamentary ah. Kaasaa lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ma aha presidente popolare shacab soo doorta. Kaasaa soo doortay ra'iisul wasaaraha, kadibna golahan ayaa u meelmariyey. Waxa la meelmariyeyna waa barnaamijkiisii oo ay xukuumadda soo jejebisay. Kaasaana wiilal iyo gabdho ra'iisul wasaarihii uu u xushay madaxweynaha uu usoo xushay inay kula shaqeeyaan. Waxaad ku xisaabtantaan, waxaan maqlaa qorshaha la keeno, balaan ha la keeno. Already koofiyada madaxa kuu saaran iyo duubka madaxa kuu saaran ha ka raadinin meel kale, gacantaad ku haysataa, adaa kalsooni ku siiyey. Kaas unbaad su'aalo ku weydiinaysaa: balaankani ma kuu meel maray? Maxaa kan wax uga qaban weysay? Qorshaha horaad u haysateen. Ma aha marka maalinta aan golahan joogo inaan ahay wasiir, maalinta aan golahan ka maqanahayna wasiirkii baa maqan la dhaho, maalintaan imaadana wasiir baa tahay ma hadli kartide. 275 plus 1 ayaan xubin ka ah. Idinkaa iigu codeeyey. Waad awoodeen inaad tidhaahdaan xukuumadda ma noqon karaan xildhibaano. Shalay idinla gudbooneed, maantana fursad waad haysataan aada uga dhigi kartaan, laakiin waa kugu daba dheganaana, naga daaya. Waan noqono dad hal meel u wada socda. Maanta adaa ku fadhiya, berri adaa ku fadhiisanaya, berri dambe waaba laga dhiman karaaba, maca kan xildhibaanka laga dhiman karaa. Laakiin la xisaabtanka ha ka doonin wasiir baa maqan iyo wasiiraa soo galay iyo wasiiraa hadlay, ha ka doonin. Waa qorshe aad haysato, xaq baadna u leedahay kula xisaabta. Hal xildhibaan ayaa awood u leh, anoo ah Khadiijo Maxamed Diiriye, dhinac kale wasiirka dhallinyarada isboortiga, inuu guddoomiye Mursal u tago ama guddoonka u tago uu yidhaahdo su'aalahaasaan rabaa, asoo salaq salaq la iima imaanayo xildhibaanka. Waxaan rabaa su'aalahaas inaan weydiiyo. Haddaan soo shaafiyo wuu ku qancayaa, wuu u celinayaa. Hadduu soo shaafin waayo wuu ku soo celinayaa, kadib golaha lii dhex keenaya. Meeshaasaa su'aalihii la i weydiiyey markhaati ku noqonaysaa. Shintiris ayaa jira, kalandar ayaa jira baarlamaanka. Axad kasta inaad 26-ka wasaaradood aad ku weydiisaan wasaaraddii howlahaas dalka maalintaas muhiim u ah aad wax ka rabtaan, inaad axadda shirka naloo ku qabta aad dhahdaan. Idinkaa maroodi ah, xooggiinaa Ilaahay idinka qariyaa mararka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa si xushmad leh oo dariiqi toosnaa ah. Laakiin ogaada, waxaan xeerku qabin dadku kuma yooyootami karaan. Hadday ku yooyootamaanna inaan annaga ishaaraanay noqone, taasina nagama sugayaan dadka aan sheeganayno inaan wakiiladoodii nahay. Marka bikulli ixtiraam, marka hore aan meeshaas ka wada abbaarno. Haddaan hore u sii socdo, waxaana hor yaalla howlo aad u waaweyn. Waxaan matelnaa deegaano ama dowlad goboleedyo. Xamar keliya dhibaatada kama taagna, waxay ka taagan tahay dalka Soomaaliya oo dhan. Waan ognahay oori ayaa iyada iyo ubadkeeda lagu dilayaa dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood. Xaasas baa lagu dilayaa oo odayaashoodii ku dilayaan. 6 jir ilaa 12 jiraa lagu kufsanayaa laguna dilayaa. 7 jir baa aabbihii ku dilaya, waxaabaa cuntay. Masiibo dalkan oo dhan ku dhacday waaye. Aan si wada feejigan ugu fiirino oo yaynaan dhihin Xamar keliya waaye.
Iyo dhagaxyaa meel walba lagu xirtay, caasimadaha adduunyaday dhagaxyadu ku wada xiran yihiin. Waan wajahaynaa maanta marka 275 plus 1 ayaa wajahaynaa sidii dalkani meesha loo socda aan u aadi lahayn. Amniga, cadaalad iyo dib u eegista dastuurka, sharciga doorashada. Maxaan haynaa? Kal fadhigii shanaad fadhigiisii afraadaan ku jirnaa. Intee loo socdaa maba ogin. 275 plus 1 markaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Shiikhaa ku yimid plus one-ka, berrina Madaxweyne Farmaajaa ku imaanaya. Dastuurkan dib u eegistiisa maalin kasta ma laba reeraan u kordhinaya anigu? War howlaa noo taalla intaan ka badan aan wajahno, aan doorashadii meesha loo socda aan ogaano. Dadka Soomaaliyeed guda iyo dabad baa howl naga sugaaya. Mucaarid iyo muxaafid, ereygaasaan rabaa mudana guddoomiye. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa, ma kala nihin. 275 xildhibaan plus one aan nahay. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa sharciga asxaabta markii la ansixiyo oo xisbi xaakim talada dalka uu ku guulaysto, xisbigii kale ama asxaabtii kale markii tirada la qoondeeyo oo guuldaraysataa la dhahaa. Weli maynaan gaarin mucaarid iyo mucaarid, shaqadana hortaalla waayo. 275 plus one aan nahay. Dalka aan u jihayno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jira u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata isim billaah. Haddaan golahan fadhinana waan sheegayaa.